Ururka caafimaadka.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka xanuun inta badan adduunyada kaga qaylisiiyey, sidoo kale innagana mashaakilaadka ama dhibaatooyinka ugu faraha badan inagu haya ayaynu wax kaga baran doonaa. Inta aananse idiin magacaabin, sidii caadadaynoo ahayd, aynu ducaysanaya intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allaha uu siyaadiyo. Aynu isxasuusino nimcada caafimaadka ee qaaliga ah ee Eebbe ina siiyey in aynu uga faa'iidaysano wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenaba anfacaya. Intaa haddii aynu kaga tagno barnaamijka, waxa aynu wax kaga baran doonaa oo aynu aqoon kaga ogaan doonaa xanuunka la yidhaahdo faaliga, luuqadda caafimaadkana lagu yidhaahdo stroke. Xanuunkani waa mid barnaamijka caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa iyo guud ahaan barnaamijyada ay wasaaradda warfaafintu idinla wadaagtay ee ku saabsan caafimaadku uu in badan bulshada ka baraarujiyo, islamarkaana dhakhaatiirtu qaabab kala duwan ay halkan fariimo iyo tilmaamo ku saabsan sida looga hortago, sida loola tacaalo, sida loola noolaado iyo waxyaalaha keenaba inagula wadaagaan. Stroke ama faalig waxa uu ka mid yahay xanuunada sanadkii ku dhaca adduunka guudkiisa dad ka badan 6 milyan oo qof, laguna qiyaaso maalintii inay ku dhacaan ama ay waxyeeleeyaan dad ka badan 16,000 oo qof. Waxaa laga yaabaa in sanadkii ay naafeeyo ama uu naafeeyo xanuunkaasi dad ku dhow 140 milyan oo qof, sidoo kalena dad ku dhow 36,000 oo qof maalintii uu waxyeello caafimaad u geysto. Xanuunkani 30kii sannadood ee ugu dambeeyey 43% ayay culimmada caafimaadku sheegayaan in uu kor u kacay. Stroke ama faalig waxa uu ka mid yahay xanuunada marka la eegayo mandaqadda aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika inta badan ku dhaca bulshadeenna, sidoo kalena dadku aanay aqoon ku filan ama qaab looga hortago iyo waxyaalaha keena midnaba aanay wax badan ka ogeyn. Doctor Mustafe Axmed Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhallinyarada khubarada ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax ku bartay, wakhti xaadirkana ka howlgala cisbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalka gaarka ah ee Gargaar ee isna magaalada Hargeysa oo ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ay maalgashadeen muwaadiniinta reer Somaliland. Doctor Mustafe waxa uu aada wax uga bartay xanuunada ku takhas ama uu ku talax tegey xanuunada ku dhaca neerfaha, qaliinadooda, maskaxda iyo qeybaha kala duwan ee la xidhiidha xanuunadaasi. Hore ayuu Mustafe halkan inoogala soo qeyb gabay barnaamijyo kala duwan oo idaacadda iyo telefishinka qarankuba ay idiin soo baahiyeen, waxaana uu ka mid yahay saaxiibada barnaamijkan. Mustafa, soo dhow.
Waan dhowahay Axmed, aad baad umahadsan.
Aniga iyo dhegeystayaashaba bal waxaad noo bilowdaa, stroke muxuu yahay?
Haddii si kooban loo sheego, waxa weeyaan xanuun ku dhaca maskaxda qayb ka mid ah oo uu dhiig ku fataho ama dhiig ka xidhmo, marka kaasaa la odhanayaa faalig.
Waayahay, maxaa keena? Maxaa aas-aasoo qodobaa laga yaabaa inay saldhig u yihiin waxyaalaha keena? Marka dambe aynu sharaxaadaha kala geli doono.
Waxyaalaha qofka uu halista ugu jiro markasta ee u nuguleynaya inuu yeesho faalig waxaa ka mid ah, ugu horeysa, dhiigkar la daweyn waayey, qofka oo miisaan leh, qofka oo sigaarka caba Ama qiiq kasta ama wasakhowga deegaanka ama pollution, qofka macaan oo isna aada u kacsan oo la daweyn.
ama qiiq kasta.
Qodobadaasaa ka mid ah waxyaalaha qofka u nugleeya inuu ku dhaco faalig.
Inta kala garanaye wasakhowga deegaanka iyo siday isu saameynayaan in maskaxdaadii ama dhiig ku fataho ama ka xidhmo.
Waxa weeyaan wasakhowgii deegaanku wuxuu noqonayaa hawadii, wuxuu noqonayaa biyihii la cabayey, wuxuu noqonayaa cuntadii la cunayey. Waxaasoo dhan markaa waxa weeyaan wuxuu si guud u saameynayaa caafimaadkii qofka. Tusaale ahaan, waxa waxyeela gaadhaysa habdhiskii dhiigga wareegiisa, habdhiskii xididada jirka, Waxyaalahaas oo dhan oo iskaashaday baa deedna qofkii ku keenaya inuu yeesho dhiigkar ama macaan ama kansar. Deedna taasi waxay usii nugleynaysaa inuu deedna faalig yeesho. Marka haddaynu si kooban u sheegno, inta badan inaga bulshadeenna waxa ugu badan ee faalig ku keenaa waa dhiigkar la daweyn waayey.
Innaga bulshadeena?
Bulshadeena iyo bulshooyinka kaleba, laakiin inagu waynu kaga sii badannahay. Wadamada horumaraya ayuu ugu badan yahay dhiigkarku. Tusaale ahaan, saad markii hore noo sheegtay, 6 milyan oo qof ayaa sanadka u dhinta. Markaa dee tiro yar maaha, ama 16,000 oo qof ayuu maalin kasta Faaligu dilaa.
dilaa.
Marka waa wax mudan in bulshada loogu celceliyo, la fahansiiyo. Markaa innaga bulsho ahaan waxaynu dhaqan u leenahay inaynaan dhiigkarka iska cabirin, ama qofka hadduu dhiigkar yeesho waxa ku adag qofkii aqbalaadii inuu leeyahay dhiigkar.
Aada iyo aad.
Ama waxaan marka horeba qorshaha inoogu jirin qofkii inuu ku xisaabtamo haddii da-diisu 40 gaadho inay waajib ku tahay inuu dhiigga iska cabiro 6dii biloodba mar. Sidoo kale waxaa qofkii waajib ku ah haddii laga helo inuu dawada dhiigkarka si joogto ah U qaato.
u qaato.
Sababta waxa weeye, dhiigkarku ma laha calaamad lagu garto oo madax xanuun yar iyo ayuu dadka qaar marmar ku keenaa, laakiin qofku isagoo dhiigkar le buu iskala noolaanayaa. Deedna waxaad maqlaysaa uun hebel wuu soo dhacay. Soo dhicitaankunbuu qofku ku warhelaya iyo markuu faali ku dhaco. Waana wax yar oo daweyntiisu aada u fududahay, dhiigkarka aada iyo aada u fududahay. Marka la isbarbar dhigo dhibaatadu qofka ku keeni karo iyo daweyntiisu, waa wax aada u kala fog. Daweyntiisu waa wax aada u fudud. Marka qofku waxyaalaha u nugleynaya marka horeba inuu dhiigkarka yeesho inuu ka fogaado ama iska ilaaliyo ayaa muhiima. Weliba qolada culimada caafimaadka waxay leeyihiin qofku waa in ilaalinta dhiigkarka laga soo bilaabo marka uurka hooyadii ku jiro.
Ma gebigaba?
Haa.
Haye.
Oo tusaale ahaan hooyada waa in caafimaadkeeda lala socda marka uurka leedahay si ay u dhasho ilmo caafimaad qaba. Oo baaritaano badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday ilmuhu matalan haddii miisaankiisu yar yahay oo 2 kiilo yahay meelaha, inuu hadhow mustaqbalka markuu weynaado uu halis ugu jiro inuu dhiigkar yeesho. Markuu dhasho kadibna qofku waa inuu asalkiisaba iska ilaaliyaa milixda badan, sonkorta badan, sigaarka. Waa inuu caadaystaa qofku jimicsi, oonu markuu qofku weynaado 50 jir noqduna odhan jimicsi baan u baahanahay.
Waa inu markiisan horeba iska jimicsan.
Waxa nolosha la soo bilaabma inay noqoto maalinta koobaad inay noqoto wey.
Jimicsi kala haba dambeeya in la lugeeyo horta dee.
La lugeeyo ugu yaraan si dadkii aan miisaan u fuulin oo macaan ugu dhicin. Milixda badan layska yareeyo, oo milixday badnaan qofkii waxyaalaha koobaad ee ku keenaa dhiigkarkay ka mid tahay, dhiigkarkiina faalig buu de keenaya. Marka tallaabooyinkaas aada muhiim u ah.
Hada jeer macaanka markaad dadka kala hadlaysaan ee aad khatarihiisa u sheegeysaan, waxaad tidhahdaan xididada dhiigga iyo waxaan u yaryareeyaa oo saasoo caynkaas oo saasaad ugu sharxdaan. Dhiigkarku muxuu yeelayaa xididada jirka iyo waxyaalaha xubnaha kala duwan ee jirka qofka ibni aadamka?
Waxa weeyaan horta dhiigkarkii macaanku waa walaalo, labaduba waxay keenaan inuu ay yaraadaan xididadii dhiigga.
Oo qulqulkii dhiigga ay wax ka khaldamaan.
Haa. Haa, qasabadii dhiigga wareejinaysay weeyaan. Marka haddii qasabadii dhiigga wareejinaysay lasoo yareeyo dhimacdeedii, markaa dhiiggii wuxuu ku dhex marayaa si xawli ah. Marka ereygan dhiigkarba waa sababta loo yidhi, xididkii ayaa kusoo yaraaday dhiiggii, deedna dhiiggii wuxuu ku dhex marayaa si xawow ah, deedna barasharkii baa kacay, deedna waa kaa keenay in xididadii maskaxdu ay xajin kari waayaan barasharkan badan ee dhex maraya oo xididkii dhiiggii fatahiyo, ama waxay keenaysaa dhiiggan badan ee xawowee ku dhex maraya xididka in uu ama baruur yar ama cad yar uu gooyo, maadaama si xawow u dhex socdo xididadii dhiigga.
xididkii
Deedna gurguuradkaas bahashaa yar ee dhiigga iska dhex gurguuranayso, marka u dambaysa maskaxda gaadho, deedna ay meel maskaxda ka mid ah xidid yar ay gufayso, deedna qaybtaa dhiiggii maskaxda ku xidhmay deedna istaa ay ku dhimato.
gufaysa,
Marka waxa weeye guud ahaan dhiigkarku waxaynu u baahan nahay inaynu bulshada ugu celcelino hariyo habeen iyo maalin kasta, layska kaashado, bax caafimaad, dowlad, meel kasta laga sheego bulshada. Waxa ugu muhiimsan in la ogeysiiyo dhiigkarku la daweyn waayey inuu keeno faalig. Marka qof walbana ay waajib ku tahay oo da-diisu 40 gaadho inuu iska eego dhiigkar.
Mustafaw, had iyo jeer bahdiina caafimaadku waxaad aada uga cabataan dadku inay isdiidsiinayaan, tusaale ahaan waxyaalihii keenayay dhiigkar, maxaa la dhahdaa, faaliga oo dhiigkarkii uu ka mid yahay.
Waxaa tiri daweyntiisu waa wax fudud oo wax laga yaabaa qofka in markiinana lagu yidhaahdo 24kii saacadood ama 48kii saacadood hal mar qaado. Ma daraasadayseen maaha oo keliya dhiigkarka ee sababta ay xanuunada isu diidsiyaan dadku?
Hayo, waxa weeyaan cilmigan cusub ee casriga ah ee caafimaadka ayaa inagu soo imika inoo kow ah. 60 sano ka hor muu jirin dee qof dhiigkar lagu sheegay. Sababta waxa weeye, marka horeba xilligaa waxaa suurtagala dee horta wixii lagu baadhay qalabkii inaanu oolin. Waxaa kaloo u badan tahay in berigaa dhiigkarkuba inagu yaraa ama aanu jirin, iyadoo igu wacan tahay hab nololeedka dadka beriga Oo ka duwanaa imika.
oo ka duwanaa. Saxadii oo ka fiicnayd, socodkii, wax walba.
Ha, sidaan u noolahay oo qof walba dee maalintii waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa ku jirtay inuu lugeeyo 30 kilomitr, oo noloshiisoo dhami socod iyo ay ahayd jimicsi, oo cuntooyinka la cunayay cuntooyinkan warshaduhu soo saaraan aanay ahayn, cunte dabiiciya ay ahayd, ama geley arabakhi ama wax dabiiciya aanay ahayn, pollutionku aanu sidan ahayn, dadku aanay sigaarka u cabayn, sonkortan badan aan loo isticmaalayn. Marka dadku inay isdiidsiiyaan waxa kow ka ah waa wax noloshoodii ku cusub dhowaanahan dambe. Marka bulsho kasta wax ku cusub inay aqbasho muddi qaadata, marka taasunbaa keenaysa.
Qaababka loo maareeyo dhiigkarka, dawa qaadashada ugu horeysa. Muddo intee leeg ayuu qofku kula noolaan karaa dawada iyo habnololeedkiisa oo uu wax ka bedelo dhiigkarka?
Dee wuxuu kula noolaan karaa weligii yaalihii, wax kale oo dila mooyaane. Waxaa laga yaabaa inaanu dhiigkar u dhiman, oo waxuu loo baahan yahay in si joogtaa uu la socdo dhakhtarka, kiniinka loo kordhiyo, haddii kiniinkii hore uu la qabsaday ama uu ku yaraaday kiniin kale loogu kabo. Marka wuu la noolaan karaa. Wax xanuunada lala noolaan karo aadka u dhibka yar, laba midho kiniin ama midh kiniinood liqdo oo qofku liqo ayaa kaga filanba. Marka weligii waa wuxuu la noolaan karo qofku.
Waayahaye, stroke aynu dadka uga digaynay waxa ugu weynu dabada ku hayaa shantaa qodobeed sheegtay ee ay ka midka yihiin macaanka iyo dhiigkarku. Labadan xanuun qofka qabaa ma odhan karaa 95% ama in ka badan wuu uga nugul yahay dadka kale?
Haa, in badan haa. Dhiigkarka iyo macaanka waxa weeye qofka labadaa wada qabaa aad buu ugu nugul yahay inuu yeesho faalig. Mushkiladda faaligu waxa weeye waa xanuun qofka hadduu ku dhaco aan kasoo qabasho lahayn. Qofka hadduu dhinac baktiyo, dhinaca saasuu ku baktiyaa. Haddii uu hadal ka xidho, saasuu ku xidhaa. Haddii uu qofku dee hadduu qofku sii noolaadaba de. Marka haddii qofka mar noloshiisa ka mid ah uu faalig ku dhaco, wuxuu halis ugu jiraa 40% inuu faalig labaad haddana ku dhaco.
Ma kii ku ka duwan?
Dee faalig labaad oo ama kii lamida ama ku duwan. Dee hadduu dhiig ku furmay, inuu mar dambe dhiig ku furmo. Hadduu dhiig ka xidhmay, inuu mar labaad dhiig ka xidhmo ama ku furmo. Marka faaligu hadduu mar yimaado, dhibkiisu yimaado, wuu yimid. Wuxuu markaa waa sababtan aynu u dhiirigelinayna ka hortagga.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Mustafe. Dhegeystayaal badan baa inala socda. Waxaan jeclahay inay su-aalaha ka haqabeelaan dhegeystayaashu. Qofka koowaad iyo farsamo yaqaan Jarmal aan soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa ku salaamaya, Barca ka soo hadlaya.
Waay, waa ku salaameynaa, waa kaa qaadaynaa adigii reer Burcaba.
Wixii waxa jirta muxuu ahaa xinjir yar ama cad yaro markaa muxuu ahaa xiisada xidhaya.
Oo dhex dabaalinaya dhiigga.
Dhex dabaalinaya, haa. Markaa bal taas maxaa laga hortegi karaa, maxaa la isticmaali karaa? Bal soo shaqan weydiinaya haddii la ka dhiga, insha Allah.
Waay, mahadsanid.
Waxa weeye waxaynu ka sheekeynaynay siduu dhiigkarku ku keeno faaliga. Markaa laba siyaabood buu ku keenaa baynu nidhi. Maadaama dhiigga barasharkiisii uu batay, xididadii dhiiggu inay xajin kari waayaan dhiiggii.
Caabigii uu ku dhex marayey xididada dhiigga.
Haa, deedna xididadii dhiiggu ay qarxaan oo dhiig ku fataha maskaxda. Taasi waa hal qodob oo dhiigkarku faalig ku keeno. Sida labaad ee uu faalig ku keenaana waxa weeye in maskaxda qeyb ka mid dhiig ka xidhmo.
Oo dhiiggii dhex marayay xididadu uu cad yar ka soo jaro xididka gudihiisii. Dabeetana dhiigga kusii dhex daayo.
Wakaa. Deedna uu cadkaa yar iska dhex dabaasho dhiigga ilaa uu soo gaadhayo xidid maskaxda ka mid a oo xidhi karo.
Aad iyo aad.
Deedna kaa markuu soo gaadho uu dhiiggii ka xidho maskaxda qeybtaas xididkaa siinayay oo markaa sidaa faali ku yimaado.
Marka waxaa lagaga hortegayaa dee halkaa ha gaadhin be, maaree dhiigkarkaada.
Halkaaba ha gaadhine, dhiigkarka Iska cabir, oo haddii dhiigkar aad isku og tahayna.
maaree.
Halkaa waxaan ku darayaa, dadku kiniinka dhiigkarkaa loo qorayaa 6 bilood, isagoo kiniinkii qaadanayu farmasi kale ama cusbitaal kale tegayaa, waxaa la odhanayaa dhiigkar kuma hayo, soo digan dawada qaadanaya ee uu dhiiggaagii la dejiyey. Dad badan baan arkay oo intay kiniin buu qaadanayaa, Farmasi kaluu tegaya, wuxuu sameeyaa bal dhakhtarkii berigii ku qoray dhiigkarka iska hubi oo bal dhakhtar kala tag. Dhakhtarkii kale dee ma oga oo dhiigkiisa isagoo degan oo la daweeyey buu qofkii u yimid.
Deetana wuxuu odhanayaa beenaal ay helay.
Ha, waa intaasoo jeer bay dhacdaa. Mar haddii dhiigkar lagu sheego, dawo lagu siiyey, haddaad sacbirto dee dhiig, sababta dawada lagu siinay waxay dhiiggaagu inuu degadii.
Waad dejisay.
Waa dejisay.
Sidii qofaan qabin baa tahay.
Sidii qofaan qabin baad markaa dhiiggaagu dee noqonaya.
Laakiin de waad leedahay.
Waad leedahay, haa. Dad badan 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 baa sidaa qaladkaa ku dhaca oo dab oo faali ku dhaca.
Dhegeystayaasha halkaa haddaanu jilciyo, dhakhtarku wuxuu ujeedaa qof baa cisbitaal tegey, dhiikar baa laga helay, dawaa la siiyey, mudduu qaatay, dabadeetana dhakhtar kale ayuu isagoo dawadii qaatay oo dhiiggiisii la dejiyey u tegey. Dhakhtarkii baa cabiray, wuu baadhay, wuxuu ku yidhi dhiikar ma lihid. Dhakhtarkaasi ma khaldanaa, waa runtii dhakhtarkii isaga ka horreeyey baa dhiikarkiisii soo daweeyey qofkan oo dhiiggii dejiyey, balse dhiikarkii wuu leeyahy.
Deedna dawadiibuu tuurayaa, bil kadib laba saddex markuu dhiiggii halkiisa ku noq ayuu ka bilaabmaya, dee dhiigkarkii ka bilaabaya.
Isagu isdiidsiintiisii iska sii wadanaya. Deetana stroke baa imanaya.
Deedna faalig baa qofka ku dhacaya.
Waayahay, qofka xiga aanu gudbo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa Salaam Cabdi Yaasiin oo ka soo hadlaya magaalada Chicago, gaar ahaan Cagaarka.
Waay.
Waxaa jira waa qaar markiiba iska bogsado oo ka kaca.
Faaliga.
Oo dee lug iyo idinka kaga dhaco.
Oo iska kaca haddana.
Seexaa kaga dhaca.
Waay.
Iyo ilaa intaa carabka iyo madaxa.
Waayahay.
Oo ka kaca iyaga.
Waay.
Oo hadalkii macalcaadigarooba marka dambe.
Sax.
Qaaru madaxoo keliya kaga dhaco oo markiiba dee u dhinta.
Waay.
Markaa dhakhtarka waxaan weydiinayaa labadaasi maxay ku kala duwan yihiin?
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Faaliga ayaa waxaa jira faalig la yidhaha sanif oo qofka sanifa. Waxa weeyaan boqolkiiba waa wax aada u yarkaas dadku inta ku dhaca waa 10% ama 5 dadka faalig ku dhaco marka lasoo tiriyo 5% weeye. Marka inaad kaay uu jiraa, laakiin waxa ka badan ka intuu ku dhaco qofka ama dhinac baktiinayo, saa weli ku baktisnaanayo ama uu dhimanayaba. Marka sababtuna waxa weeye xinjirtii yareydee xididkii dhiigga ee isxidhay ayaa furmaya oo Ilaahay dartii wuxuu bahasha yareed baa meesha ka dhaqaaqaysa ee dhiigga ka xidhay meesha, deedna dhiiggii maskaxdii dib ugu yaro furmayaa, deedna sidaasuu qofkii caadi ugu soo noqonaya, laakiin waa wax aada u yar.
Khatartina way jirtaa weli.
Ha, transient ischemic attack baa la yidhaha. Wuxuuna qofkaasi haddana mar kale halis ugu jiraa 40% inuu faaligii kale ee weynaa ee caadigaa mar labaad ku dhaco. Marka waxa weeye halkaaba inaad gaadho maaha ku sanifi macal kugu dhaco, waa inaad ka daweysaa hadday dhiig kale isku ogta.
Qofka xiga, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waan dhowahay, waa Cabdirasaaq Maxamed Muuse ka soo hadlaya tuulada Balaxmee ka tirsan degmada Wanaag.
Waay.
Su-aal baan doonaya doctorka inaan weydiiyo.
Soo daa, wuu ku maqlayaa.
Waxa weeye xanuunkan dhiigkarka iyo faaligu hadday laba xanuun saameyn isku leeyihiin, maxaa sababa marka hore xanuunka dhiigkarka?
Waad mahadsantahay, waay.
Haa, wax badan baa u nugleeyay qofka inuu dhiigkar yeesho. Waxaa ka mid a sonkortii badnayd baa ka mid a, milixda badan baa ka mid a, miisaanka badan baa ka mid a, waxaa ka mid a qof
Miisaanka, cayilanaanta, buurnida, qofka siduu yaqaan.
Waxaa ka mid a marka hore waxa u nugleeyay qofku inuu yahay Afrikaanimada ka mid a, qofku black madowga ka mid a. Waxaa ka mid a qofku lab inuu yahay, labku ku badan yahay labada dhiigkarku. Marka waxyaalahaasa ka mid a qofka u nugleeya marka horeba dhiigkar.
Waay, Afrikaanimada, Mustafa, barnaamij horena su-aal baan kaa weydiiyey, maxaa dhiigkarku ku doortay inuu dadka Afrikaankaa ku bato?
Wallaahi waa genetically oo waa wax hiddo ah, waa wax adag tahay in la wada ogaado sababta, laakiin baaritaan kadib waxaa la ogaaday inuu dhiigkarku ku badan yahay dadka Afrikaanka. Xanuuno waxaa jira qaar ku dhaca qoomiyado gaar ah ama ku badan qoomiyado gaar ah baa jira, sida cadaanka oo kale xanuuno u gaaroo keliya jira dadka Yuhuudda. Markaa xanuunadu saasay u kala marka horeba yihiinoo waa hidde.
Waay, qofka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, barnaamijka caafimaadkaa soo gashay, magacaagii halka joogto?
Magacaygu waa Suleymaan Cabdi Sayged, waxaan jooga Kaadhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waay.
Salaamaya.
Aad baan kaga qaadaynaa.
Waxaan weydiinaya walaal doctorka.
Hahey.
Xanuunka faalig gaara ama gaara oo ku xiran dhicitaankiisa ma jira?
Aad iyo aad iyo aad baad su-aashaada ugu mahadsan tahay, waana ku maqlayaa dhakhtarku.
Inta badan Dhiigkarku wuxuu ku dhacaa, dhiigkarkii horta iyo faaligu waa laba xanuun soo kala horeeyo, waa isku hal xanuuno.
Waana habro wadaag.
Haa.
Way.
Marka inta badan dhiigkarku wuxuu ku dhacaa qof marka da'diisu 40 ay ka weynaato. Marka 40 iyo wixii ka weyn ayuu faaligu u badan yahay Laakiin way jiraan faalig ku dhici kara dadka yaryar ee caruurta ah.
ayaa la odhan karaa.
Faaligaa laakiin ma keeno dhiigkare, sababo kala iyo waxyaalo kala keena.
Waynaan imika ka hadlayn.
Haa, ka hadlayn, haa.
Waay, qofka xiga. Hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal Axmed Ismaan Batuuliyo, Doctor Mustafa Farsamayaqaanka, aad baan idin salaamayaa.
Aad baan kaga qaadanaa, soo dhowo.
Magacaygu waa Xasan Deeqsa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Warka waxaan weydiinayaa xanuunkan dhiigkarku, doctor, qof faamigayga ayaa leh. Waxaan ku arkay barar fara badan qofkan oo caguhu bararayaan, indhuhu bararayaan, garaac fara badan leh, madax xanuun leh. Maxaa sababayaa leh doctor xanuunka? Talana waan ku yar darsanayaa.
Soo daa.
Taladaydu waxay tahay dadkan dhiigkarka iyo qaba waxaan u sheegayaa inaanay isdiisin xanuunka dhiigkarka. Waxaan arkay dad badan oo ayagoo dhiigkarka qaba ku odhanaya haddana dhiigkar baa laygu sheegay, laakiin kiniinkiisa ma qaadanayo dawadiisa, oo ku meereysanaya toon iyo liindhanaan iyo waxaan waxba u tarayn, kiniinkii digtoor u qorayna diidaya. Markaa bulshada waxaan kula talinayaa qaata kiniinada laydin qoray, digtoorkii kaale dhiigkarka oo keliya ku xidhnow baa leeyahay bulshooy, si aanu faali kuugu noqon, waayo caafimaadku waa qaali, caafimaad lama helo.
Aada iyo aad baad mahadsantahay.
Xanuun buu kugu dhici karaa. Aad baa idin salaamaya walaalo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaasha waxaan xasuusinayaa qofku inaanu su-aal keliya uun weydiinin. Su-aashu ta muhiimka ha ahaatee, laakiin taladuna waa muhiim, sida inantaas oo kale. Qofku xataa mararka qaar waxaa u furan inuu talo keliya barnaamijka usoo galo oo uu bulshada u gudbiyo. Barnaamijka laftiisana tala soo jeedintiina aada buu danaynaya. Mustafe, maxaa loo bararayaa?
Horta aad baan ula dhacay runtii taladaa inoo sheegtay. Waxayna xasuusisay qodob muhiima oo ah toonta oo kale. Waxyaalaha bulshadeena ku dhegan tahay weeye toontu. Nabigaa inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam inuu toontu dawo tahay. Laakiin haddana inay dhiigkarka toos uga dawo tahay wax inoo cadeynayo oo cilmi baadhisa ma jirto.
In ay wax ka dee ka mid tahay waxyaalaha la tacaalistiisa qayb ka noqda, weliba markuu qofku meelo tusaale ahaan ka durugsan goobihi caafimaadka u kale yahay.
Haa, marka waxaa xaaraana qofka bini aadanka in wax lagu tijaabiyo. Waxaanu daweeye lasoo saaray dad laguma tijaabiyo marka horeysa. Waxaa lagu tijaabiya daanyeer ama xayawaanka ay dadka isku dhow yihiin. Marka anoo soo koobaya, dawada la tijaabiye la hubo inay dawo tahay dadku ha qaataan oo ha isku daweeyaan. Markaa su-aashii kale haddaan usoo noqdo waxa weeye Bararkaas dee waxyaalo badan baa keeni karaa.
bararkii.
Iminka way igu adag tahay inaan halkan jawaab ka siiyo, markaa dhakhtar inay u geyso si qofkii u arko, deedna sheebaarka ku habboon uu ugu diro.
Aad iyo aad saanu qofku ugu lumin Sax baa tahay.
ayaa muhiima.
Waxyaalo kalaa saameyn kara oo de isagoo qofku dhiikar kale bararka waxyaalo kalaa ku keeni karaba.
Xanuuno kaloo badan buu qofku dee xanuun kaluu yeelan karaa.
Waxaan kula talinaynaa inantaa markaa qofka qoyskeeda ka midka ah ee had iyo jeer ay bararka ku arkayso in ay si toos ah oo weliba dhaqso ah dhakhtar u geyso, islamarkaana ay siiso taariikhda qofka, muddada uu dhiigkarka qabay, dhakhaatiirtii horey geysay, waxaa la dhahdaa qaabkii loola tacaali jiray, dawooyinku qaadan jiray, wixii oo dhanba. Waxaa suurtagal ah in xalka lagu dhowaado. Mustafe, gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay, maxay tahay fariintaada u dambeysa?
Fariinteeda u dambeysa waxa weeye, dadow iska baadha dhiigkarka si aan idiin haleelin faalig aan qofku ka soo waaqsan karin.
Marka laydinka helana?
Haddii qofka laga helana waa inuu aqbalaa oo uu dawada dhiigkarka si joogto ah u qaataa. Dawada koowaad ee dhiigkarka waxaan odhan karaa qofku waa inuu aqbalo. Aqbalaadii baa inaga maqan innaga. Marka bulshadu ha aqbasho dhiigkarka, ha iska baadho. Qofka laga helana insha Allahu intiina badan lagama hele, dawada ha joogtiyo. Dhiigkarka lagama bogsado, waa lala noolaadaa. Lagama bogsado, waa lala noolaadaa. Waana wax fudud oo lala noolaan karo oo dawadiisu fudud tahay oo daweyntiisu fudud tahay oo qofka dhib ku keenin.
Ma kaga tagnaa markaa ha qiijinina sigaar, badeecad, wax kastoo qiiqaha cabina, ha cayilina, lugeeya.
Waka adaa ku daray intii.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Doctor Mustafe Axmed Yuusuf oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland, kana howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo cisbitaalka gaarka ah ee Gargaar. Barnaamijka saaxiibadiisu ka mid yahay, halkan uu inagula wadaagayay faaliga iyo waxyaalaha keena iyo waxyaalaha lagaga hortago.
Waxaan jecelahay in tilmaamaha ay weelaan doonaan dhegeystayaashu oo ay sidooda u qaadan doonaan. Dhinaca farsamada waxaa iga caawinayay Maxamed Jaamac Cigaal iyo Cali Shaah oo wadajir ugu sugnaa barnaamijka. Waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.